War degdeg ah, daawade. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ugu horeeyey ayuu ka daabulay Muqdisho, iyada oo loo daabulayo deegaanada Somaliland iyo kuwa Waqooyi Bari, si dowladda Soomaaliya awood military ay kaga hortagto tallaabadii Yuhuud ay qaaday ee ay ka aqoonsatay maamulka Somaliland. Waxaan ka dabageynayaa xogta ciidamo aad u tiro badan, awood badan, isla markaana hub culus wata oo loo daabulay deegaanada Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud markaan seefta ayuu gasha kala baxay, waxaana uu qaadayaa tallaabooyin degdeg ah oo arrintaas looga hortegayo. Golaha Amniga Qaramada Midoobana go'aan qaraar ayay maanta soo saareen, iyaga oo si toos ah ula saftay Soomaaliya, waxba kama jiraanna ka dhigay go'aankii Yuhuudda Israa'iil ee Somaliland ay ku aqoonsatay. Turkiga isagana war weyn ayuu soo saaray, kaas oo dhabarjab weyn ku ah Israa'iil iyo maamulka Somaliland. Haddaba Turkiga wuxuu markaa wacad ku maray in tallaabo degdeg ah uu qaadi doono, xilli Xasan Sheekh Maxamuud lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku yimaado Turkiga, isla markaana safarkiisa dalkaas uu soo dedejiyo. Dhammaan xogahaas degdega ah iyo sidoo kaleeto Somaliland deegaanadeeda cabsi xooggan oo soo wajahday kadib hadalkii ka soo baxay Xuutiyiinta Yemen ayaa kula wadaagaya. Haddaba halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir, daawade, si aad u hesho xogaha degdega ah ee geega Soomaaliya. Aan ku bilaabo sidaan horeyd kula wadaagay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Malaayiin ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey talo ahayd in awood militari u adeegsado sidii looga hortegi lahaa tallaabadii gurcaneed ee maamulka Yuhuudda Israa'il ay ugu soo xadgudbeen madax bannaanida Soomaaliya, isla markaana dal madax bannaan ay ugu aqoonsadeen gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Xasan Sheekh oo taas ka jawaabaya ayaa hadda qaaday tallaabadii ugu weyneyd taariikhda, kadib markii Muqdisho uu ka daabulay ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo ku gaashaaman hubka culus, gaadiidka dagaalka, ahna ciidamo si gaar ah u tababaran. Ciidamadan oo ah kuwo si gaara loo tababaray ayaa ah kuwo ku xareysnaa meel ka mid a magaalada Muqdisho, isla markaana howlgalkoodii ugu horreeya ka bilaabaya deegaanada Somaliland iyo sidoo kaleeto gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ayaana waxay tahay in laga dejiyo gobollo ay ka mid yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kaleeto gobolka Ragga ama Awdal, halkaasna Soomaaliya ama militariga Soomaaliya ay awood militariga kaga hortegayaan in Yuhuudda ay soo caga dhigtaan meel ka mid ah geyiga Soomaaliya. Dhanka kale, Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo maanta Isniina shir degdeg ah yeeshay daqiiqado ka hor ayaa waxay soo saareen qaraaro aad u culus, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya u gudbisay qaraar la xiriira in ay mamnuucaan ama ay joojiyaan, islamarkaana garafka ay ku dhuftaan warkii aad ku liitay ee ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankan oo ahaa mid degdeg ah ayaa waxaa dabcan lagaga hadlay xaaladda kusoo korortay gobolka iyo sidoo kaleeto tallaabada Israel ee Soomaaliya ay ku kala qaybisay. Golaha Amniga Qaramada Midoobay qaraarkooda waxaa lagu sheegay in qasab ay tahay, waajibna ay ka saaran tahay dhammaan dalalka adduunka inay dhowraan axdiga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, kaasoo dhigaya inaan la farageli karin dal madax bannaan oo ku yaalo adduunka, islamarkaana Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay. Qaramada Midoobena waxay sheegtay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, marnaba aysan aqbali doonin in la kala gooyo Soomaaliya, iyadoo Israel looga digay inay joojiso tallaabooyinka hurin kara colaado ka dhaca gobolka Geeska Afrika oo hadda ay ku howlan tahay. Warkaasoo noqonaya war farxad ah, isla markaana si weyn dabcan ay ugu farxaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahuna waxa uu la kulmayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, isaga oo maantay doonaya in uu ka yareeyo Trump ugu yaraan cadaadis ka xoogan ee dabcan uu la kulmayo. Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inuu tagay Florida, isla markaana halkaas uu kula kulmaya Trump. Ajandaha ayaan ah mid xasaasi ah, waxaana uu Netanyahu uu doonayaa in qorshihii ama tallaabadii Israel ay qaadatay in Trump uu la qaato, laakiin warbaahinta maxalliga ah ee dalkaas waxay ku waramaysaa.
In ay dabcan suuragal ahayn in Trump uu ku raaco qorshaha Israa'iil. Wararka kale ee dabcan la helayo waxay tibaaxayaan in Turkiga uu ku cadaadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in safarkii hore oo dabcan u diyaarsanaa ee uu ku tegi lahaa Ankara dabcan uu soo daadejiyo amaba uu dabcan hore oo ka yimaado dalkaas, maadaama Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, si loo qaado laba qodob oo Turkigu aaminsan yihiin inay faa'iido dabcan ay keeni karto, islamarkaana arrintan looga hortegi karo. Midda koowaad ayaa ah in Soomaaliya ay saaxiibo ama ay saxiixdo heshiis cusub oo saldhig military looga dhisanayo ama looga siinayo Turkiga meel ka baxsan biyaha koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dabcan aadka ugu dhow Berbera ama Badda Cas. Tallaabadan waa mid kale oo Turkigu doonayo inuu Israa'iil ku cadaadiyo. Qodobka labaad ayaa wuxuu yahay in la daadedejiyo ama la dedejiyo istaraatiijiyad dabcan isla howlgalka oo laga hortegayo weerarada tirabeelka ah oo ay dabcan toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxaha argagixiso ay ku hayaan deegaanada, islamarkaana tallaabooyin degdeg ah la qaado. Dhammaan xogahaas ayaa xogaha degdega ah ee kasoo kordhay deegaanada Somaliland, iyada oo shacabka reer Somaliland cabsi xooggan ay soo wajahday kadib markii Xuutiyiinta ee fariin adag hawada ay soo mariyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay Ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowga Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.